Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho kadis ah ku tegay magaalada Baydhabo iyo weliba qodobo muhiim ah oo ay ka wada hadleen isaga iyo weliba maamulka ka arrimiyo Koonfur Galbeed. Maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo weliba saraakiisha ciidamada Galmudug ayaa maanta waxa ay booqasho ay ku tageen xarumihii military ay ku sugnaayeen ururkii Ahlu Sunna Waljamaaca. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa maanta si weyn usoo dhaweeyey ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, kaasi oo inta badan dadka Soomaaliyeed aada ula yaabeen halka ay ku heshiiyeen. Somaliland weli waxaa ka taagan kacdoon shacab, kaasi oo ururada mucaaradka ay qabanqaabinayaan mudaaharaad ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Muuse Biixi. Barnaamijka waxay la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimahaasina aada ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka xigto, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu safar ugu tegay magaalada Baydhabo. Safarkiisa muxuu daaraa?
Wallaahi Cukaash, horta waa mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud markii horeba waa la ballan qaaday inuu tagayo magaalada Baydhabo. Marka waxay isla kulmeen ninka la yihahdo Lafta Gareen. Soo dhaweyn aada u ballaaranna waa loo sameeyey, sida madaxda loo soo dhaweyn jiro o kale loo soo dhaweeyey si nadiif ah. Marka waxaa laleeyahay wuxuu xargi ka jarayay meesha la yidhaahdo madaxtooyada, maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed oo si heer sare oo casriya loo dhisay. Marka maanta weli xarig kama jarin, laakiin xarigga ayuu ka jari rabaa. Marka soo dhaweyn heer sarena waa loo sameeyey, waxaana laga yaabaa maalinta beri ah inuu aado magaalada Dhuusamareeb. Halkaasna waxaa ka dhici doona wadahadallo u dhexeeyo maamulka Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona dib u heshiisiin u sameyn doono beelaha. Aad iyo aadna micnaha dadaal fara badan halkaas ka sameyn doono. Ilaa caawa kulamo ayuu la qaadan doonaa odayaasha iyo beelaha ay kasoo jeedaan, dhammaantood meeshay ku kulmi doonaan. Lafta Gareen oo aad u soo dhaweeyey. Marka waxaa halkaas laga dareemi doonaa soo dhawaansho aad u fara badan. Waxaa leeyahay odayaasha qaar waxaa laga yaabaa inay ka codsadaan in Mukhtaar Robow lasii daayo. Odayaasha qaar dalab saas ayay wataan ayaa la sheegayaa. Marka heshiis ayaa halkaas ka dhici doona, Cukaash.
Heshiisiinta beelaha markii la yidhaahdo, waxaa ognahay Koonfur Galbeed inaysan ka jirin wax dagaal ah. Marka maxaa loola jeedaa ereyga heshiisiinta iyo mideynta beelaha ee Koonfur Galbeed?
Cukaash, waxaa loola jeedaa meesha heshiis oo dagaal hadda toos socdo ma jiro, laakiin Lafta Gareen laftigiisa lagu kacsan yahay. Beelaha qaarna way dhaliilayaan Lafta Gareen qaabka wax u maareeyey. Qaarkood xildhibaana laga xanibay oo Muqdisho laga xanibay, qaarkood kuraastia laga xirtay iyagoo Baydhabo joogo. Marka beelaha cadaalad ay u baahan yihiin, maamulka Koonfur Galbeedna waa ka waayeen. Koonfur Galbeedna waxay ku shaqeynaysa xukunka ismuquuninta oo la yiraahdo oo ay ku shaqeyn jireen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waqtiga xilka ay hayeen. Marka barnaamijkaas ayuu fikirka la qabay. Beelahana waxay tabasho fara badan ayay qabaan. Marka Lafta Gareen iyo beelaha in laisku soo dhaweeyo naftigeeda dib u heshiisiin ah, halkaas ayaa laga yaabaa inay shaqada ay ka taagan tahay.
Safarkiisa xigo waxaa la sheegay inuu Dhuusamareeb uu qaban doono, waa caasimada Galmudug. Halkaasina waxaa ognahay in intii hadda doorasho socotay in dagaal ka dhacay. Suurtagal ma tahay Xasan Sheekh in uu halkaasi uu muddo inuu joogo si uu halkaasi colaadii soo noqnoqonaysay ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba Qoorqoor ka dhexaysay ama maamulka Galmudug?
Waa laga yaabaa. Horta wadahadal waa dhaca, Dhuusamareebna wuu tegaa, laakiin kow Galmudug ayuu tegayaa. Dhuusamareeb nimankii la yihahdo dagaalkii ka dhacay oo Ahlu Sunna ku dhex maray iyo Galmudug waatii laga bursaday. Nimankii la yihahdo Ahlu Sunnana xataa Bohola loogu tago, looga daba tego, laga sii bursaday. Marka xaaladooda ma sahlna. Ahlu Sunna waa duurjoog. Teeda kale, haddii Ahlu Sunna iyo Galmudug la heshiisiyena, heshiiska Ahlu Sunna iyo Galmudug waxaan umalaynaa muddo badan oo soo taagnaay, marar badan ay heshiiyeen, xildhibaano iyo wasiiraal dowladda looga ogolaaday, marar kalea loo ogolaaday, mar saddexaad loo ogolaaday, waqtiga Xaafa loo ogolaaday, waqtiga Qorqor. Xasan Cali Kheyr waagoodna waagii tegay meesha oo dhexaadin fara badan ka sameeyey, isku soo dhawaansho fara badan meesha ka dhacay. Marka nimanka Ahlu Sunna la yihahdo dagaalkooda ma dhamaado. Haddaa maanta la heshiisana beriya meel kasoo dusaayaan. Marka heshiiskooda wax gooni ma soo kordhinaysa ay la tahay.
Saraakiisha ugu sarreysa maamulka Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo weliba maamulka degmada Dhuusamareeb, waxaa maanta ay tageen ama ay booqdeen goobihii colaadda ka dhacday, gaar ahaan Bohol oo waayadii u dambeeyeyba ururka Ahlusunna ay ku sugnaayeen. Shacabkii halkaasi kula hadleen. Marka arrintaasi maxay u keeni kartaa shacabka deegaanka booqashada maanta ay ku tageen maamulka Galmudug?
Horta Galmudug Bohol ayagaa ka aramiyo. Dhuusamareebna waxay u jirtaa magaalada Bohol, meesha la yihahdo Bohol waxay u jirtaa 30 kilomitr. Marka meeshaas waxaa laga rabay Galmudug inay gacanta mar hore ku dhigto. Ahlu Sunna meesha saldhig u ahayd, mar walba weerar kasoo qaadi jireen waaye. Marka waxaa la rabay inay bees ahaan ay ciidamada degaan. Marka maamulka iyo dadka meesha deganna waa lala hadlay. Waxaa la dhahay suufiyada iyo mar walba dagaalkooda uu soo noqdaa, dagaalka hala joojiyo, dadka waa dad walaale ah, dad wada degan waaye. Marka maamul Galmudug inay la shaqeeyaan aa lagala hadlay. Saraakiishana soo dhaweyn ayaa loo sameeyey, halkaas ayay khudbad ka jeediyeen.
Marka nimanka Ahlu Sunna naftkooda niman meel dheer ka yimid, waa niman deegaanka ah. Marka in dib u heshiisiin laga dhigay meesha oo dooda iyo dagaalka layska daayo ayaa loogu baaqay dadka shacabka, wayna soo dhaweeyeen.
Maamulka dariska la ah Galmudug waa Puntland. Waxaa ka dhacay maanta in uu dib ugu noqday madaxweynihii Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, tan iyo markii uu ka soo hayaamay halkaasi oo uu u soo kicitamay Muqdisho oo doorasho ay ka dhaceysay, halkaasina olole uu ka waday ilaa wareegii koowaad uu sigay in uu madaxnimada uu dalka inuu qabsado. Kadib Nairobi uu yimid, hadallo badan baa soo baxayay. Isagii madaxweyne ku-xigeenkiisana waxaa ka dhexeeyey muxuu ahaa hadallo qallafsan bay isku weydaarsanayeen, khilaaf baa ka dhexeeyey. Maantana isaga ayaa soo dhaweeyey. Marka soo dhaweyntii maanta sidee u dhacday, khilaafkiisa maxaa lagu xalliyey?
Horta khilaafkii waa la dhex galay. Ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni muddo bil ka badan oo ka maqnaa gobollada Puntland, wuxuuna ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Nairobi, hadda maanta ka baxay. Marka khilaafkii waxaa soo dhex galay isimada Puntland iyo xildhibaanada Puntland ayaa soo dhex galay. Marka waana la xaliyey, ilaa iyo wararkeena horena waan ku sheegnay xal ayaa laga gaaray, waana laysku soo dhaweeyey. Axmed Karaash iyo Denina ayagoo si la yaab laha loo soo dhaweeyeyba maanta Deni si uusan hore u arkin oo soo dhaweeyey, asagoo dhoola caddeyn ayaan arkaynay oo meesha joogo. Marka waxaa la sameeyey dib u heshiisiin fara badana meeshaas ka dhacday. Waxaa la leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo Axmed Karaash ayaa soo dhaweeyey, shacab fara badan oo dariiska Puntland ku labisan iyo calanka Puntland ayaa soo dhaweeyey. Marka Saciid Cabdullahi Deni halkaas wacdar ayuu ka dhigay, sidii loo malaynayan wax way noqon waayeen. Axmed Karaashna nin meel dheer jira inuusan ahayn caddaatay.
Haddii aynu aadno dhankaas iyo Somaliland oo iyadana daris la ah, waxaa ka taagan kacdoon shacab. Xisbiyada mucaaradka qayliya weli wadaan. Xukuumadda horey ugu baaqday in marna aysan suurtagal ahayn in mudaharaad ay qabato ay qabtaan xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka way ku adkeysanayaan. Afhayeenka dhanka warfaafinta oo maanta hadlay waa Wadani, xisbiga Wadani, wuxuu sheegay inay qaban doonaan mudaharaad silmi ah, isla markaasina ilaa inta Muuse ka tegaya xilka inaysan joojin doonin. Heegan saraa la geliyey ciidamada booliiska oo maanta ku roondeynaya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda. Arrimahaasi maxay soo kordhin doonaan?
Wallaahi horta ninka la yihahdo horta dadka mucaaradka, mucaarad wuu jiraa adduunka meel walba ka jiraa, Soomaaliya meelo kale wuu ka jiraa, wadamada Kenya iyo meel walba ka jiraa iyo Etoobiya meelas mucaarad ka jirin ma lahan. Laakiin mucaaradka waxaa fiican inuu horta wax dhisaayo. Mucaaradka doo dalka dumintiisa ka qayb qaadanaya wax faa'iida ma lahan. Teeda kale lama yaabin ninka la yihahdo Ciro dadaal fara badan oo sameeyey, 40% oo keenay marka tartanka la gelaya. Laakiin waxaa la yaabanaha ninka la yihahdo Muuse, ninka la yihahdo Faysal Cali Waraabe oo 4% keenay oo haddana dagaal ku jiro.
Aada weyn.
Tribkan tribka horeyna 4% oo keenay, tribkanna waxaa waaye afar kale oo keenay. Marka magaciisa waxaa loo bixiyay Masar Afare. Marka ninka 4% keenayo dadka ha dhibin. Ninka kale Ciro la yihahdo asaga 40% oo helay, hunguriya ku jiro, dadaal buu sameynaa. Laakiin Master Afare ummadda ha dhibin, waqtigan kabacdi inaa Soomaaliya xilka qabanayso umalay maayo ninka la yihahdo Faysal Cali Waraabe ayaan ku leeyahay. Teeda kale in la joojiyo foodada iyo dagaalka wax faa'iida ma lahan. Soomaaliya dagaal way ka soo daashay, dhib way ka soo daashay, burbur way ka soo daashay. Marka kacdoon dadweyne aan sameynaynaa iyo fagaariya taxriir oo kale meesha ka dhigaynaa iyo waxaas waxba matarayso. Somaliland waxaan leeyahay isku soo dhawaansho hala muujiyo, sabarna hala muujiyo. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay dowladnimadiina ilaashada, maanta dhib idima haysto, dagaal iyo wareerna idima haysto. Si nadiifana xilkiina ku dhamaysta, doorashadiina si nadiifa ku dhacdaan leeyahay Cukaash.
Waad mahadsan tahay Gooni. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dalay dib inaga soo gaaro halkan kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo ku kulmay haddii bidmo, nabadgelyo.